بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، إن شاء الله تبارك وتعالى وعشر كني تفسير القرآن الكريم من سورة المائدة. Cashirkeennu caawa wuxuu ka bilaabmayaa aayadda 109, wuxuuna ku egyahay aayadda 113 min suurati almaa'ida. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: wadkur, xus Nabi Maxamedow, yowma maalin ka sheekee, yajmacu llaahu alla uu kulminayo alrusula rusushii oo dhan uu soo jamcinayo, fayaquulu u dhahayo rusushii: maadaa ma ladii keebwa ujibtum, maxaa lidinku ajiibay, limaa dacawtum ileyh, dadkaad u yeedheen maxay idinku ajiibeen, ma idin aqbaleen mase way idin diideen? Qaaluu waxay dhahayaan ambiyadii: laa cilma, aqoon iyo cilmi lanaa nooma ahaanin, innaka adigu oo waxba kama ogin, innaka adigu anta adigu callaamu lghuyuub, qaybyaalka iyo waxyaabaha maqan Allaha og ayaa tahay. Wadkur, xus Nabi Maxamed Ciise waxaad xustaa, ama wadkur, xus Nabi Maxamed, id waqti qaala Allaahu alla uu yidhi: yaa Ciisa, Ciisow, Ciisihii ibna Maryama, Maryama wiilkeeda ahaayow, udkur, xusuuso, nicmatii, nicmadayda, shukri ku xusuuso weeye, nicmadayda calayka aan kuu nimceeyey iyo wa calaa waalidatika, waalidka hooyadaan aan u nimceeyey, id waqti baan u nimceeyey, waxaad xusata ood ka shukridaa, ayadtuka aan kugu taageero aan kugu xoojiyey, biruuxi lqudusi, malaku Jibriil aan kugu xoojiyey oo ku difaacayo macaada uu ahaa. Tukallimu waad la xaalaad la hadlaysay annaasa dadka filmahdi, dharabta hooyada adoo ku jiroo yar oo wakhti la hadla ahayn aad la hadlaysay dadka, iyo wa kahlan, waqti nin weyn aad tahay oo garhmadow aad tahay. Waid waqtina maaragtay nicmadii aan kuu sameeyey waxaa weeyaan kaaba ka shukri maaragtay ku shukri weeye. Callamtuka aan ku baray alkitaaba, bimacnaa qoraalka aan ku baray, iyo walxikmata, fahan xikmadda iyo waxyaabaha maaragtay murtida iyo waxyaabaha qiimaha badan iyo fahan qiimo badan aan ku baray, iyo watawraata, kitaabkii tawraadaha, iyo walinjiila, injiil labaduba. Waid waqtina waan ku nimceeye xusuuso, takhluqu marka aad abuuraysay ama aad sancaynaysay ka samaynaysay min atiini dhoobadii, ka hay'ati dayri, ka suurati dayri, shimbir muuqaalkii oo kale aad ka samaynaysay, biidni ani idankayga, oo fatanfukhu aad afuufaysa fiihaa, shimbirkii suuradiisii dhoobada aad ka samaynaysay aad ku afuufaysa nafta, oo fatakuuna ay ahaanahayeen dayran, shimbir ay ahaanahayeen, biidni ani idankayga. Oo watubriu aad bogsiinaysay al akmaha, qofka indhahala indhala'aanta ku dhasha, iyo wal abrasa, qofka jircadaadka ku dhacay oo barasta ay ku dhacday, biidni idankayga aad ku bogsiinaysay. Waid waqtina xus nicmadii aan ku siiyey, takhruju maaragtay aad soo saaraysay almowtaa, kuwa geeriyooda, biidni idankayga aad ku soo saaraysay. Waid waqtina waxaad xusataa aan ku nimcay, id waqti kafaftu aan reebay banii Israa'iila, reer Bani Israa'iil, canka xaggaada aan ka reebay, id waqti aan kaa difaacay, id waqti ji'tahum markaa ay aad oola timid bilbayinaati, xujooyin iyo baraahiin aad u keentay oy rabeen inay ku dilaan. Faqaala aladiina kuwii ay dhahan kafaruu gaaloobay oo minhum reer Banu Israa'iil ka mida: in haadaa maa haadaa, waxaanaad noola timid muuse ahaanin ilaa sixrun, sixir mooyaane, mubiinun oo cad. Wakhtigaa weliba ay dooneen inay ku dilaan aan kaa difaacay xusuuso. Waxaad kaloo xusuustaa, waa id waqtina xusuusa, awxaytu aan u waxyooday ila alxawaariyiina, kuwii ansaartaada, xawaaridii ama nimankii cadcaddaa ama nimanka dharka rinjiyen jiray ama maaragtay caddayn jiray, dhaqi jiray, ama ansaartaadii intuba waa la dhihi karaa. Aan u waxyooday oo waxaan u idhi ana waxyiga waxyi ilhaam ama calaa lisaani nabiyihim baan ugu waxyooday oo la amray wey, an aaminuu rumeeya, bi ani rumeeya, wa birasuuli, rasuulkaygoo nabiyullaahi Ciisana rumeeya. Qaaluu waxay dhaheen: aamanaa, rumaynay, washhad qir, biannanaa annagu, makhraati ka noqo Allow, biannanaa annagu muslimuuna inaan nahay kuwa muslimiin oo ku hoggaansamay. Wadkur xus baa lay Nebi Maxamedow, id waqti qaala alxawaariyuuna, nimanka xawaariyiinta ay dhaheen: yaa Ciisa, Ciisow, Ciisihii ibna Maryamo ahaayow, hal yastadiicu, hal yafcalu, ma samayn rabbuka, rabbigaa ma samayn, an yunazila inuu dejiyo calaynaa korkayaga maa'idatan, xeedho iyo saxan, min asamaa'i, samada xaggeeda? Qaala wuxuu yidhi nabiyullaahi Ciise: ittaquu llah, war Ilaahay ka baqa, in kuntum haddaad tihiin tu'minuuna kuwa alla rumeeye iimaan dhab ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Waxyaabahan aad hadda leedihiin aad dalbaysaan joojiya, ee ku tusinaya inuu iimaankiina uu naaqis yahay. Qaaluu waxay dhaheen: nuriidu, waxaanu doonaynaa, an na'kula, inaanu cunno, minhaa, xeedhadaas samada laga soo dejiyay inaan wax ka cunno, oo wa tadma'ina, ay xasisho, quluubunaa, quluubtaannadu, yaqiin ay sii siyaadsato, oo wanaclama, aan ogaano, an qad sadaqtanaa, inaad noo run sheegtay waxaad sheegaysay, oo bidicaa'i nubuwati, nabinimadkaad sheeganaysa inaad run ay tahay waxaad noo sheegtay saan aan ogaano, oo wanakuuna, aan ahaano, calayhaa, maa'idadii dusheeda, min ashaahidiin, kuwa ka makhraati kaca. Intaasoo dhan baan rabnaa baynu. Aayaadkan cashirkeenna caawa laba qaybood weeye. Qaybta koobaad madhar iyo muuqaal qiyaamada iyo mashhad maraaxisha qiyaamada la marahaya qaybo ka mida ayuu ka warramahayaa. Oo marxaladaa maxay tahay mashhadka iyo muuqaalkaas? Waa ambiyadii Ilaahay baa la jamcinahayaa. Allah subxaanahu wa tacaala ambiyadiisa intuu jamciyo ayaa su'aal weydiinaya. Wuxuu leeyahay: waan idin diray, ummadaan idiin diray adduunka markaad joogteen, ummadihii lidiin diray maxay idinku jawaabeen? Ma idin aqbaleen oo dacwadiinna ma aqbaleen, mase waa idinku gacan saydheen? Sidaasa marka waa mashhad iyo maarata muuqaal wey. Ayaguna way jawaabayaan, waxay dhahayaan: laa cilma lana innaka anta callaamu lghuyuub. Intaa aayaddaas waa mashhadkaa wey. Kadibna waxaa waa weli qiyaamadii weeyaan. Haddana mashhadka labaad iyo qaybta labaad waa Nebiyullaahi Ciisa baa nicam fara badanoo Ilaahay adduunka uu ku siiyey baa lagu xusuusinayaa aakhiro, oo laleeyahay kan iyo kan iyo kan iyo loo abaal sheeganaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala abaalku u galay. Intaasoo shay baa la tirinhayaa, mucjizaadkii la siiyey, maaragtay abuuritaankii ugu horreeye la abuuray, aabbala'aan la abuuray, asagiiyo hooyadii maaragtay nicmooyin badan uu siiyey, hooyadiina cafiifo uu ka dhigay, dhib badanoo loo geystay Ilaahay uu ka badbaadiyey, xujooyin uu Ilaahay ku xoojiyey, malakul Jibriil maaragtay lagu xoojiyey, aduu maaragtay nicam fara badanoo Nebiyullaahi Ciisa loo galay ayaa qaybta kalena lagaga warramaya oo maaragtay ku saabsan. Kadib baa waxaa lagu gebagabaynhayaa Nabiyullaahi Ciisa qoomkiisii, nimankii xawaariyiintaha, hadal aana fiicnayn oo Nabiyullaahi Ciisa ay ku soo su'aal ay weydiisteen ayaa waxaa leeleeyahay khitaabkaas id qaala alxawaariyuuna markii la leeyahay khitaabka wadkurka ama Nebi Maxamed ama cid kaste iyo ama Ciise intuba way ka suurtagelaysaa. Dabcan nimanka maqaalka ay soo dhigeen iyo su'aashoodaas, su'aal qariiba ah, ayaa aayaddii markaa u dambaysana cashirkeen ilaa cashirkeenna soo socda jawaabtii Nabiyullaahi Ciisa uu bixiyey iyo akhiiran waxay ku gebagabowday iyo maa'idadii ma soo degtay, ma la soo dejiyey mase lama soo dejinin, qaybta cashirkeenna dambe habeen dambe hadduu Ilahay yidhahdo aan ku arkayna. Waxaa su'aal markaa laba meelood baa cashirkeennu ishkaal ka imanhayaa, inta kale tafsiirkiisu waa iska waadix wey. Ishkaalka koowaad wuxuu ka imanhayaa rusushii waxay ku jawaabeen. Maadaa ujibtu markii la yidhi, war maxaa laydinku jawaabay, ummadihiinni maxay idinku jawaabeen? Waxay ahaayeen inay dhahaan ciddii rumaysana inay dhahaan wayna rumeeyeen, kuwana wayna diideen. Ciddii dhammaan la wada rumeeyeyna ay dhahaan ummaddayda waa i rumaysay inay dhahaan bay ahayd. Ee waxay ambiyadii iska soo gooyeen ay dhaheen laa cilma lanaa innaka anta callaamu lghuyuub. Wax cilmiya iyo xog ogaal aan hawshaa ka nahay midna ma jirtay dheheen. Arrintaa ishkaal bay keenaysaa. Marka culimmadu dhowr arrimood bay kaga jawaabeen, dhowr arrimood bay kaga jawaabeenoo jawaabahooda markaan soo khulaasayna Ibnu Jariir Dabari raximah llahu tacaala iyo Ibnu Kathiir, labadaa tafsiir baa ugu xoog badan xagga mufasiriinta. Maxaa yeeley tafaasiirtoodu labadaa tafsiir tafsiirun bilma'huur wey, oo axaadiid iyo salafkii nuquul laga soo naqliyey bay ku tafsiiriyaan, waana tafsiirkii salafka wey, labada kitaaba ugu muhiimsan wey, wain kaana riwaayaad badan oo daciifa ay ku jiraan. Ibnu Kathiir marka Ibnu Jariir Dabari saddex qowl oo Ibnu Jariir Dabari uu ka soo naqliyey buu soo naqlinayaa. Kadibna Ibnu Jariir Dabari saddexdii qowl mid ka miduu doortay, oo wuxuu leeyahay Ibnu Kathiir niman ambiyadu waxay saa u dhaheen waxaa weeyaan waa min hawli dalika alyowm, maalinka qiyaamada waa maalin cajiiba wey, oo qofku hataa uu maaragtay wixii hataa uu yaqaanay uu halmaamaya culayska ay leedahay iyo haybadda Ilaahay iyo maalinka mowqifkeeda. Ambiyadii duhuul baa ku dhacay, wixii oo dhanba way iloobeen, wixii hataa dadkii loo diray ay ku jawaabeen way iloobeen lishiddati hada alyowm iyo dhibaatada uu leeyahay darteed. Waa qowl weeyaan.
Taabiciin Xasanu Basri iyo Mujaahid iyo rag lamida arrintaa ku fasiray. Tafsiirka labaad waa tafsiir isagna laga xoog badan yahay oo rag taabiciina ayaa ayaguna ku fasira. Waxaa loo jeedaa dadkii lidiin diray kadib intaad ka soo tagteen maxay la yimaadeen? Maadaa camiluu bacdakum wamaadaa axdathuu bacdakum? Gadaashin maxay dadkii ku dhaqmeen? Ma isbedeleen mase sidii bay u toosan yihiin? Say noqdeen? Markaas ileen laa cilma lana, mar hadda annagu soo geeriyoonnoo ka soo tagnay wax aqoonoon annagu aan u leenahay ma jirto. Waa qowl labaad wey. Qowlka saddexaad waxaa weeyaan laa cilma lana ilaa cilman anta aclamu bihi mina, cilmi nooma sugnaanin ilaa cilmi adigu aad nooga cilmi badan tahay mooyaane, oo dadkii wixiina rumeeyey daahirkooda inayna rumeeyeen annagu waan ognahay, laakiin xaqiiqadooda iyo baatinkooda iyo waxay yihiin adigaa nooga cilmi badan. Ibnu Jariir Dabari kaasuu dooranaya. Marka waxay anfinhayaan waxaa weeyaan buu leeyahay maaragtay inay cilmigii ay waxay ka ogaayeen ummaddu dhammaan inayna wada ogeyne daahirka waxay ka ogaayeen wey. Marka waxay leeyihiin cilmi adigu aad nooga cilmi badan tahay umaan maaragtay ogeyn. Laa cilma lanaa ilaa cilman anta aclamu bihi mina, aad adigu nooga cilmi badan tahay umaan ognahay, oo ah inayna raaceen, laakiin quluubtooda waxaa ku jira allahu aclam, war kama hayno. Kaasuu Ibnu Jariir Dabari uu dooranhaya marka uu leeyahay sidaas weeye. Idan masalada marka halkaasna ishkaalka midaasaa lagu ishkaal bixinaya. Masalada kale labaad, rusushii baa halkan la weydiiye oo waxaa la yidhi maadaa ujibtum, maxaa laydinku jawaabay, ummadihiinni maxay idiin jawaabeen? Laakiin suurado kale iyo mawaaqif kale waxaa la sheegay inay kuwii loo dirayna mursalu ilayhimkiina inay maaragtay oo ummadihii kalena inay naftirkooda la weydiinayo rusushiinni maaragtay maxaad tidhaahdeen laleeyahay. Falanas'alanna aladiina ursila ilayhim walanas'alanna almursaliin, suurat alacraaf ilahi subxaana wa tacaala uu ku leeyahay. Falanas'alanna waanu weydiinaynaa aladiina kuwii ursila ilayhim loo diray, kuwii qoomkii wax loo diray qoomkaas su'aalaan weydiinaynaa, rusushii wax midin soo gaadhsiiyeen maxaad ku jawaabteen baa la weydiinayaa. Walanas'alanna almursaliin, kuwii aan dirayna su'aalaan weydiinaynaa. Macnaheeda labadii dhinacba mursalkiina waa la weydiinaya, rasuulkiina waa la weydiin, mursalu ilayhigiina waa la weydiinaya. Kii la diray iyo kii loo diray labaduba aayaddu waxay sheegaysaa in la weydiinayo. Waxaa kaloo Ilaahay aayad kale uu ku sheegay fawarabbika lanas'alannahum ajmaciina cama kaanuu yacmaluun, suuratulmaartay Xijri. Ilahay wuxuu leeyahay rabbigaa baan ku dhaartay, fawarabbika lanas'alannahum ajmaciina cama kaanuu yacmaluun. Idan tafaasiirta la geliyo qowl ka mid ah wuxuu yahay maaragtay kuwii wax loo diray iyo kuwii la diray intuba waan weydiinaynaa, dhammaantood waan weydiinaynaa. Idan markaa taasna midaasaa laga jawaabaya, rususha keligood mehe qowmkoodiina waa la weydiinayaa. Kadib baa markaa aayaddu waxay ka hadashay markaa kadib nabiyullaahi Ciisa iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala abaalkii faraha badnaayo u galay iyo maarata yaa laga hadlay. Nabiyullaahi Ciisa baa waxaa lagu yidhi xusuusaa ley nicmadayda. Xusuusta waxaa loo jeedaa macnaheeda shukri, inaad ku shukrid nicmada aan kuu galaan kuu nimceeya adiga iyo iyo hooyada oo waalidkaada. Marka Ciise waxaa loo tiiriyey hooyadii baa loogu abtiriyey. Id qaala allaahu yaa Ciisa bna Maryama li, aabba ma lahayn, marka hooyadii baa loogu abtiriyey. Adigiyo hooyadaa baan idin macaynay id ayadtuka aan kugu xoojiyey biruuxi lqudusi. Malaku Jibriil baa lagu xoojiyey oo difaacayay oo waxyiga u keenayey oo meeshuu maraba la soconayay Jibriil, nabiyullaahi maaragtay malakul Jibriil baa lagu xoojiyey. Allah subxaanahu wa tacaala markaas marka igu shukri weeyaan aan adiga maaragtay Jibriil aan kugu xoojiyey. Tukallimu nnaas, jumlada waa jumlada ficiliyada waa xaaliye weeyaan oo kaafta ayaduka laga xaalaynaya. Aad la hadlaysay dadka filmahdi, bimacnaa diflan adoo ah. Mahdiga waa dharabta hooyada dhabteeda ku jira oo wakhti la hadla aan la gaadhin aad ummaddii la hadashay, waa mucjizo wey. Waa kahlan adoo garhmadow oo nin weyn ana aad la hadashay maaragtay intuba waxayaan oo waxyigii iyo risaalada aad kula hadashay wey. Markaa xusuusaa le nicmadaas Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku siiyey. Waxaad kaloo xusuusataa waqti Ilaahay aanu ku barray bu Alle subxaana wa tacaala alkitaaba. Ibnu Kathiir wuxuu ku fasiraya kitaabkaas alkitaabata wey, waa qoraal, qoraalka iyo akhrinta iyo walxikmata murtida, murti iyo fahan iyo sawaab aanu ku barray iyo kitaabkii Towraad ahaa. Axkaamta reer Banu Israiil wixii axkaam oo fiqiga Towreed bay muctamid ahaa.
Amaa Injiil akhlaaqiyaadka iyo Zabuur iyo akhlaaqiyaadka iyo howlahaasay ku iyo xoogaa dheeri ah, laakiin fiqiga aqlabkiisa reer Banu Israa'iil waxaa muctamad u ahaa kitaabka Tawraada. Tawraad baan ku barray baa li, iyo Injiilba waanu ku barray. Waxaa kale li oon maaragtay kugu manaysanay id waqti takhluqu aad abuuraysay oo sancaynaysay min atiini dhoobadii ka hay'ati dayri ka mithli dayr ama ka suurati dayr, dhoobadii baa waxay ka samaynaysa muuqaal u eg shimbira, muuqaal u eg biidnii. Dhammaan intan lasoo wada sheegay oo dhan biidnii baa la wada lahaa, yaa lagu wada maaragtay lala xidhiidhiyey. Limaada? Lianna waxaa weye adkayn dhinac waa taageero wey oo Nebiyullaahi Ciisa inuusan waxaan iskala imanine Ilaahay amarkiisa iyo awood Ilaahay iyo qudradiisay saa ku noqotay. Dhinaca kalena reer Banu Israa'iil baa lagu radinhayo Nebiyullaahi Ciisa inuusan ahayn faalalow iyo nin sixiroola inuusan ahayn oo amar Ilaahay uu ku shaqaynhaya baa la tusayaa, rasuul Ilaahay soo diray uu yahay. Fatanfuqu fiiha fatakuunu dayran biidni ba, isagu inuusan waxba abuurina idan Ilaahay uu ku abuurhayey. Akmaha waa qofka indhala'aanta ku dhasha, abraskana waa qofka de jir cadaadka uu ku dhaco. Intuba idankayga aad soo saarta baa lay kuwa geeriyooda biidni. Qof dhintay buu wuxuu leeyahay soo bax, intuu u dhawaaq hebelow soo bax buu dhihi, qofkii baa soo boodiyo soo baxaya. Waxaa kaloo loogu mana sheegtay waid kafaftu banii Israa'iila canka bali, reer Banu Israa'iil aan kaa qabtay, kaa difaacay wakhti ay rabeen inay dilaan, markaad u keentay bayinaad iyo xujo ay ku beeniyeen kuwa ay dhaheen in haadaa maa haadaa ilaa sixrun mubiin, baan kaa difaacay inaad saaxir aad ahayn, inaad rasuul Ilaahay aad tahay, iyo markay hamiyeen inay ku dileen intuba waan kaa difaacay buu Alla subxaana wa tacaala uu leeyahay. Waxyigaas xawaariyiinta Alla uu leeyahay xawaariyiin baan u waxyooday oo Nabiyullaahi Ciisa lagu mana sheeganhayo iyo abaalka Ilaahay u galaya. Waxyigaa laba nooc baa la dhihi karaa: ilhaam inuu yahay sida maaragtay Suuratu Naxli oo kale, waida waxaytu ila maaragtay aayaddii ahayd ee maaragtay waxaa rabbuka ila naxli, iyo Nabiyullaahi Muusa hooyadii, dhammaantood maaragtay waa ilhaam weeyaane, waxyigii dhabta ahaa ma aha. Waxaa kaloo la dhihi karaa waxyiga calaa lisaani nabiyihim wey, nabigoodii oo Ciisaha carabkiisa Ilaahay oo u waxyooday oo amar ku siiyey an aaminuu bi baa li, ani i rumeeya wa birasuuli rasuulkaygana rumeeya, aniga i rumeeya. Xawaaridiiba amar lagu siiya, ani i rumeeya rasuulkiinana rumeeya. Xawaaridii markaa lafdiga xawaari ee tafaasiirtu dhowr macno way ku fasiraanoo nimankii cadcaddaa waa la yihahdaa, ansaaru Ciisana waa la yihahdaa, waa qowlka ugu fiican in la dhahaa ansaaru Ciisa. Waxaa kaloo la yihahdaa maaragtay nimankii dharka dhaqi jiray oo dharka caddayn jiray, labadu waa la yihahdaa. Marka ansaar in la yihahdaa fiican. Marka kadib baa waxay dhaheen aamana, waanu rumaynay baa lihi, Allow adigana ku rumayna, Ciisena rumayna, rasuulkaad noo soo dirtay, washhad biannanaa muslimuun, maqraatina ka ow inaan dad muslimiin oo ku hoggaansamay aan nahay. Ayay xawaaridiina saasay ku jawaabeen. Ishkaal wuxuu ka iman hayaa markaa tii hore waan soo xallinna, waan sheegnay mufasiriintu waxay dhaheenoo ambiyadii markay dhaheen qaaluu laa cilma lanaa. Ishkaalka labaad oo cashirkeenna ku jira waa middan wey: nimankii halkan hadda laga sheegay oo Alla amar uu ku siiyey xawaari inay Alla iyo rasuulkiisaba rumeeyaan, kadibna ay ku jawaabeen inay Allana rumeeyeen rasuulkiisana rumeeyeen, Ilaahayna makhraati geliyeen biannana muslimuun. Su-aasha Nebiyullaahi Ciise ay weydiiyeen bal dhegaysta. Su-aal aad moodday inay shakisan yihiin oo awoodda Ilaah iyo qudradiisaba ay ka shakisan yihiin aad moodday bay su'aal iyo soo bandhigeen. Oo maxay dhaheen? Wadkur xus baa le dikrigaas ama Nebiyullaahi Maxamed baa khitaabka loo jeedaa ama cid kasta oo maaragtay khitaabku ka suurtagalay oo fahmaya. Maxaa la yidhi? Id qaala alxawaariyuuna yaa Ciisa bna. Awalan horta halka carab maaragtay usluubkoodu waa usluub xoogaa laga fiican yahay oo qallalan. Rabbulcaalamiin markuu ayaga la hadlahayey wuxuu yidhi an aaminuu bi wa birasuuli. Rasuul buu ka cabiray Nabiyullaahi Ciise, Muuse dhihin bi wa biciisa Muuse dhihin. Tashriif uu Alla sharfahayo iyo tacdiim iyo weyneyn uu weyn iyo qadarin uu qadarinhayo nabigiisii buu Alla wuxuu yidhi wa birasuuli buu yidhi. Ayaguna maxay dhaheen? Wasfigii oo dhan way ka saxbiyeen. Maxay dhaheen? Id qaala alxawaariyuuna yaa Ciisa, magiciisii baa ugu yeedheen. Waa xushmad darro wey iyo aadaab aana fiicnayn wey. Yaa Rabbulcaalamiin baa birasuuli yidhi.
Oo maaragtay qadariyey oo xushmeeyey oo derajadiisa u sheegay iyo sifadu lahaa, birasuulina rumeeyay. Ayagana maxay la soo istaageen? Yaa Ciisa bay la soo istaageen. Waa qodobka koobaad horta oo laga fiican yahay. Qodobka kale labaad, hal yastadiicu rabbuka bay dheheen. Haddii lasee laisu waafajin aayadda qaybteeda hore, waxay dhaheen qaaluu aamanaa washhad biannana muslimuun bay dheheen. Dad ehlu iimaana inay yahay bay halkaas sheegeen. Halkan haddii la yidhahdo istidaacaha lagu fasiro hal yastadiicu rabbuka, rabbigaa ma kari kara, niman waxay ku soo baxayaan awoodda Ilaahay ka shakisan, iimaankoodu waxba ka jirin. Saa darteed mufasiriintu waxay leeyihiin hal yastadiicuda maanta qudrada Ilaahay kama shakisnee, hal yastadiicu hal yafcalu rabbuka, rabbigaa ma samayn weeyaan, rabbigaa ma samayn inuu maaragtay maa'ida noo soo dejiyo. Hal yastadiicu rabbuka, hal yafcalu rabbuka, rabbigaa ma samayn an yunazila calayna maa'idatan min asamaa. Laba qiraa ku jirto, qirada ya-da laga akhriyo jamhuurta ay akhriyaan hal yastadiicu weeyaan midda ishkaalka keenaysa. Amaa qirada ta'da la akhriyo hal tastadiicu, ishkaal ma laho, asagaa lagu jeedaa. Hal tastadiicu ma kari kartaa yaa Ciisa, Ciisow, an tas'ala rabbaka, rabbiga inaad weydiisi inuu maa'ida noo soo dejiyo, inaad weydiisi awood ma u leedahay oo arrintaa ma ku dhiiran kartaayoo ma kari kartaa? Qirada noocaasoo maaragtay bita akhriyeen iyada ishkaal kama jiro. Muwajah waxay su-aashu ku tahay Nabiyullaahi Ciisa, waxaa leedahay adu ma kari kartaa arrinta, awood ma u leedahay, su-aashaa ma gudbin kartaa wey. Laakiin midda ishkaalku ka iman waa midda ya-da. Culimmadu waxay isku dayeen inay ka jawaabaan. Jawaabahoodii markii aad fiirisay laba jawaab baa yaa ugu macquulsan, labaduba hadalladooda lagala soo dhexbixi. Warkan markay lahaayeen qowl wuxuu leeyahay waxaa weeyaan min awaa'ili amrihim wey, amarkooda markii xaaladooda u horreysay bay ahaayeenoo iimaankooda uu cusbaa oo dad cusub oo judad maaragtay ay ahaayeen, dad judad oo cusub oo iimaankii weli quluubtooda qumaati uma kansanin ayay ahaayeenoo saa darteed min awaa'ili amrihim bay sidan dheedheen. Marka mayna niman weli raasikhay oo cilmigii maaragtay bartay oo iimaankii qalbigooda qumaati u galay oo si fiican macrifo kaamila helay mayna ahayn. Saa darteed bay gabidhacayeen, marka ay usluubkii iyo waxoo dhan ka gabidhacayeen. Waa qowl qola saasay dheheen. Waxaana laga qaadan bay dhaheen hadalka Nabiyullaahi Ciisa uu ugu jawaabay uu yidhi qaala ittaquu llaaha in kuntum mu'miniin, war Ilaahay ka cabsada haddaa mu'miniin dhaba tihiin, yuu ugu jawaabay Nabiyullaahi Ciisa oo sidaasuu ku yidhi qaala ittaquu llaaha in kuntum mu'miniin. Halkaasaa laga dhadhansan baa li inay dad cusub yihiin oo weli dad raasikhay oo macrifadoodu ay kaamil noqotay ayna ahayn, saa darteed bay u gabidhacayaan. Su-aasha qowlka kale labaadaasna laga dhadhansanaya hadalladooda dhexdooda waxaa weeyaan uma tashkiig ma ahee, liajli duma'niina, inay quluubtoodu xasishtay u dhaheen watadma'ina quluubana marka ay dhaheen, sida qowlka Nabiyullaahi Ibraahim muxuu yidhi rabbi arinii kayfa tuxyi lmowtaa, soo mahayn? Nabiyullaahi Ibraahim ma la dhihi karaa wuu Ilaahay buu ka shakisnaa inuu wax soo noolaysiiyey? Waa maya. Yani inuu yani duma'niino iyo ziyaadata cilmi. Marka qowlka Nabiyullaahi Ibraahim oo kale ahaayeenoo ayagana hadalkooda waa laga dhadhansanayaa. Qaaluu nuriidu an na'kula minha watadma'ina quluubuna, ee quluubtaannaduna ay xasisho oo maaragtay yaqiintii iyo ay u sii ziyaado cilmi ay u sii ziyaado weeye. Marka sidaas darteed ayay sidaa u dhaheen oo maaragtay ay leeyihiin watadma'ina quluubana, marka quluubuna biziyaadati alyaqiin wanaclama, marka aan ziyaadsanna cilmana aan ziyaadsanna weeyaano annaka qad sadaqtana, inaad noo run sheeg waxaad sheegaysa inay run tahay. Labadaa qowl baa ugu muhiimsan, labaduba qariina hadalkooda iyo Nabiyullahi Ciise wuxuu kula hadlay in la yidhaahdo min awaa'ili islaamihim wey, islaamkooda awalkiisa markay soo islaameen oo weli ayna qumaatii quluubtooda iimaankii iyo macrifadii ayna ugu xasilin, ama ma ahe waxaa weeyaan maaragtay Nabiyullaahi Ibraahim maaragtay qowlkiisii oo kale weeyaan iyo dalabkiisii oo kale, litadma'ina marka quluubuna ay leeyihiin qalbigooda inuu xasilo, marka ziyaadatulyaqiin bay raadinayaan. Labaduba waa suurtagal wey, labadaa qowlba waa looga jawaabaa, waana markii qirada hal yastadiicu la yidhahdo la akhriyo wey. Waxaa jirta mufasiriintu aqwaal badan ama axaadiis, meelaha axaadiista daciifka ugu badan lagu soo arooriyo waa mufasiriinta. Alimaamu Tirmidi raximah llahu tacaala kitaabkiisa Sunanka wuxuu ku soo aroorinaya min xadiidi Jaabir bin Cabdillaahi, xadiid daciif ayuu keenaya, mufasiriintu aqlabkoodana ay la yimaadaan. Ibnu Kathiir baa soo aroorin oo kayrkii baa soo aroorinaya. Axaadiis fara badan oo kharaa'ib oo wada daciif ayuu qisooyinkan ku keenay Maarata Ibnu Kathiir ku keenaya xadiidka, maarata min xadiid Jaabir, min xadiid Camaar binu Yaasir wey. Camaar binu Yaasir xadiidkiisa wuxuu leeyahay: unzilad, waa la dejiyey, nabigaa yidhi buu leeyahay, unzilat ilmaa'idatu, maa'idadii iyo xeedhadii, min asamaa baa laga soo dejiyey, khubsan wa laxmaa, ayadoo khubsi iyo rooti iyo maaragtay. Khubsiga innaga af Soomaaligeenu ma kibis buu ku fiican yahay mase rooti buu ku fiican yahay, Sheekh Maxamed? Kibis. Rooti af Soomaaliya ma baahan malayn. Marka kibis baa la dhihi. Marka khubsigu waa kibis wey. Kibista naftirkeeda ma af Soomaali miyaa? Marka wuxuu leeyahay: unzilat ilmaa'idatu min asamaa'i khubzan wa laxma, iyadoo kibis iyo maaragtay hilib ah. Wa umiruu, reer Banu Israiil waxaa la amray, anlaa yakhuunuu walaa yaddakiruu ligadin. Waxaa la amray inayna khayaamin alaabtaa iyo cuntada ay xeedhada ku jireen la soo degtay, inay khayaamo ku samaynin, kaydna ay berri u dhiganin, intay cunaan un ay ka tagaan. Fakhaanuu, way khayaameen, wadakharuu, way kaydsadeen, wa rafacuu ligadin, berri bayna u dibdhigteen. Famusikuu, waa la nasakhay, qiradatan wa khanaasiira, doofaarre iyo daanyeeraa laga dhigay. Waa daciif xadiidkaas, daciif weeyaan. Tafaasiirta waad ku arki, laakiin waa daciif. Marka inuu qofka muslimka iska jiro maaragtay tafaasiirta waxyaaba noocaas oo fara badan baa ku soo arooray. Marka intaana halkaas, marka nimankana saasa loogu jawaabay, oo iyaguna marka ay dhaheen hadalladoodu imaa inuu yahay islaamkooda cusbaa, waa imaa inay tahay ziyaadatulyaqiin unbay raadinayeene, ma ahayn usluubkuma halkaa ka maray, ma ahayn niman awoodda Ilaahay subxaana wa tacaala ka shakisan. Hal yastadiicuna, Rabbigaa ma kari karaa la dhihi maayo. Hal yafcalu rabbuka, Rabbigaa arrintaa ma samayn. Marka haddii aad maaragtay inaad noo weydiisay yay noqonaysaa. Wadkur, xus baa li Nebi Maxamedow, yowma maalin yajmacu llaahu, alla uu kulminayo, alrusula, rusushii, oo fa yaquulu, uu dhihi Alle: maadaa ujibtum, ma ladii keebaa ujibtum lidinku jawaabay, min umamikum, ummadihiinni iyo qowmkiinni maxay idinku jawaabeen, xiinamaa dacawtum ila atawxiid, tawxiidkii markaad ugu yeedheen, xiina dacawtuhum ama xiina dacawtum ila tawxiid markaad ugu yeedheen maxay idiin jawaabeen? Qaaluu, ambiyadii waxay dhaheen: laa cilma lana, cilmi nooma ahaanin, ilaa cilman anta aclamu bihi mina, aad adigu nooga aqoon badan tahay. Innaka adugu, anta adugu, callaamu lghuyuub, waxyaabaha maqan ee qeybka bini aadamka ka maqan Allah xogogaalka in badan og baa tahay. Sidaasay dheheen. Wadkur, xus baa layidhi maaragtay Nebi Maxamed, id qaala Allaahu, alla uu yidhi, ama Ciisa waqti qaala Allaahu, alla uu yidhi, yaa Ciisa, Ciisaw, Ciise ibna Maryamo ahayow, udkur, xus baa lii, nicmatii, nicmadayda, calayka, korkaada aan yeelay oon kuu nimceeyey, wa calaa waalidatika, waalidaada hooyadaana aan u nimceeyey, id wakhti aan u nimceeyey, ayadtuka, aan kugu adkeeyey oon kugu xoojiyey, biruuxi alqudusi, malakul Jibriil aan kugu xoojiyeyoo macaada uu ahaa, tukallimu nnaasa, aad dadka la hadlaysay, filmahdi, dharabtii aad dadka aad kula hadlaysay oo adoo hooyadaa dhabteeda ku jiroo yar, iyo wa kahlan, adoo garhmadow ah. Wa id waktina waan kuu nimceeyey, callamtuka, aan ku baray, alkitaaba, qoraalka aan ku baray, iyo walxikmata, murtida iyo sawaabka iyo fahanka saxiixa, iyo watawraata, kitaabka Tawraad aan ku baray, iyo walinjiila, kitaabka Injiilaha aan ku baray oon kugu soo dejiyeba. Waxaad kaloo xustaa id waqti, wa id waqtina xus baa liyi, takhluqu, aad samaynaysay, tasnacu, aad samaynaysay, min atiini, dhoobada xaggeeda, ka hay'ati dayri, ka suurati dayr, shimbir suuradii, biidni, ani idankayga, oo fatanfuqu, aad afuufaysa, fiiha, dhoobadii suurada shimbir lahayd aad ku afuufaysay, oo fatakuuna ay ahaanaysay dayran, shimbir ay ahaanaysay, biidni, idankayga, oo wa tubri'u, aad bogsiinaysa, alakmaha, ka indhoolaha indhola'aanta ku dhasha, iyo wal abrasa, ka barasta qaba, biidni, idankayga aad ku bogsiinaysay. Waid waqtina xus baa li aan ku nimceeyey, tukhriju, aad soo saaraysay, almawta, kuwa dhintay, min alqubuuri, qubuurta aad ka soo saaraysay, biidni, idankayga aad oga soo saaraysay. Waid waqtina xus baa liyi nicmooyinka aan ku siiyan kugu maarata ku nimceeye ka mid ahaayeen, id waqti kafaftu, aan reebay, bani Israa'iila, reer Banu Israa'iil, canka, xaggaada aan ka reebay, oo id waqti hamuuka, bimacnaa biqatlika, inay ku dilaan ay hamiyeen oy rabeen inay ku dilaan aan kaa reebay reer Banu Israa'iil wey. Marka waqtigaas hamigooda, marka id hamuu biqatlika wey, xiina hamuu biqatlika, ee dilkaada ay hamiyeen.
Id waqti ji'tam aad oola timidba bilbayinaati, xujooyin iyo baraahiin cadcad, oo faqaala aladiina kuwii ay dhaheen kafaruu gaaloobay oo minhum reer Banu Israa'iil ka mida, in haadaa maa haada kan muusa ahaanin aad la timid ilaa sixirun, sixir mooyaane, mubiinun oo cad may, wax kale muusa ahaanin. Wadkur waxaad kaloo xustaa Nabi Maxamedow ama Nabiyullahi id waqti awxaytu aan u waxyooday calaa lisaani rasuulihim, rasuulkooda carabkiisa aan u waxyooday, ama waxyu lilhaam ila alxawaariyiina, nimanka xawaariyiintaha Nabiyullaahi Ciisa xusbaali waqti wadkur xus weeyaan nicmadayda id waqti awxaytu aan u waxyooday waxyu ilhaam ila alxawaariyiina, nimankii ansaarta ahaa. Maxay tahay waxa loo waxyooday? An aaminuu, rumeeya, bi ani i rumeeya, wa birasuuli, rasuulkaygana rumeeya. Waxyu ilhaam ama calaa lisaani rasuulihim, amar aan ku siiyey inay ani i rumeeyaan, rasuulkaygana ay rumeeyaan. Qaaluu ay dhaheen aamanaa, waan rumaynay, washhad allow qir biannanaa annagu makhraati ka ahow muslimuuna, dad muslimiina inaanu nahay makhraati ka ahow ay dheheen. Wadkur waxaad kaloo xustaa Nabi Maxamed waqti qaala Allahu, id waqti qaala uu yidhi, id waqti qaala ay dheheen alxawaariyuuna, nimanka xawaariyiinta. Marka khitaabka ama Nebi Maxamed baa loo jeedaa ama Ciise naftirkiisiiba ama intuba ama qof kasta. Wadkur xusbaa id waqti qaala alxawaariyuuna ay dheheen yaa Ciisa, Ciisow, Ciisihii ibna Maryama ahayow, hal yastadiicu, hal yafcalu, ma samayn rabbuka rabbiga an yunazila inuu dejiyo calaynaa korkayaga maa'idatan, maa'ide iyo xeedho inuu soo dejiyo min asamaa'i, samada xaggeeda uu ka soo dejiyo. Qaala markaasaa wuxuu yidhi ittaquu llaha, wa Ilaahay ka baqa, in kuntum haddaad tihiin mu'miniina, kuwa iimaan dhab ah leh haddaad tihiin, Ilaahay ka cabsado, su'aalahan iyo usluub waxyaabahan oo kale joojiya. Qaaluu waxay dhaheen nuriidu, waxaanu doonaynaa an na'kula minha. Halkan wuxuu Ibnu Kathiir keenayaa aathaar badan oo qaarra mawquuf ay tahay, qaarra marfuuc ay tahay, oo wuxuu leeyahay kuwa waxay sheeg marka laisku soo ururiyo nuxurkoodu wuxuu yahay Nabiyullaahi Ciisa baa wuxuu amray inay 30 beri soomaan. Haddaad rabtaan inuu maaragtay ducadiina la aqbalo iyo waxaad baryaysaan, 30 maalmood maaragtay sooma. Kadib soonkii markay soomeen yo waxay dhaheen maaragtay Ilaahay noo barya inuu xeedho noo soo dejiyo aan ku afur. Qolo kale, riwaayaad kale waxay leeyihiin maya, way gaajaysnaayoo baahi baa ku dhacday, idan marka Ilaahay noo bari inuu Ilaahay xeydho samada nooga soo dejiyo cunto xumbaarsan oo maalin kasta aanu helno. Intuba laakiin waa wada daciif weeyaan. Waxay dhaheen marka hal yastadiicu, hal yafcalu rabbuka, rabbiga ma samayn an yunazila calayna inuu soo dejiyo maa'idatan min asamaa. Qaala wuxuu Nabiyullaahi Ciisa ittaqu llaha, Ilaahay ka cabsada, in kuntum mu'miniin haddaad tihiin. Qaaluu waxay dhaheen nuriidu, waanu doonaynaa an na'kula, inaanu cunno, minhaa, xaydhada xaggeeda, oo watadma'ina ay xasisho quluubunaa, quluubtaannaduna ay xasisho, biziyaadati alyaqiin wey, yaqiintu ay noose ziyaado oo aqoontaan Ilaahay u lahayn iyo rumayntaan rumaynay ay sii ziyaataan rabnaa, oo wanaclama aanu ogaanno oon baranno ziyaadata cilmi wey, aanu ziyaadsanna cilmi, an qad sadaqtanaa, inaad noo run sheegtay warka aad sheegaysay iyo nabinimadka aad markaa fi iddicaa'i nubuwati wey, nabinimadka aad sheeganaysay inay run tahay si aan u ogaanno, oo wanakuuna aanu ahaano calayha, maa'idadii iyo xeedhadii, min ashaahidiina, kuwa ka makhraati kaca, kuwa ka makhraati kaca inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu dalabka annaga aqbalay oo uu soo dejiyey. Sidaasay dheheen. Marka Nabiyullaahi Ciisa jawaabtiisii iyo wuxuu ku jawaabay iyo waxyaabihii ka dambeeyey oo Allana uu ku soo jawaabay cashirkeenna dambe inoogu iman doontaa. Hada wasala Allahu calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.